Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka oo maalin kale ogeysiyaasha xooga dalka Soomaaliyeed ay ku guda jiraan dhamaystirka wejiga koowaad ee ciribtirka argagixisada si dalkeena ugu hiigsado nabad, xasilooniya, barwaaqo. Maxaa inaga xiga garab istaaga geesiyaasha furimaha dagaalka ku sugan? Ilaahay ha guuleeya ciidankeena dagaalka xaqa ah ku jira. Iminkasi kusoo dhawaada qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ayaa maanta waxay ansixiyeen hindi sharciyeedka howlgabka iyo litirka shaqaalaha rayidka dowladda. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada federaalka oo soo xiray shirka wadatashiga hirgelinta sanadka aasaasiga ee waxbarashada jaamacadaha dalka. Wasiirka gaashaandhigga dalkana waxa uu furinta hore ee dagaalka ku booqday guutada Abuujudaana ee ka tirsan xooga dalka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa kamid ah booliska Uganda oo fashiliyey qarax lala doonayay Kambaala. Qodobada iyo qodobo kale goordhow insha Allah. Hagaag, inta aanan u gudbin qodobada warkeena ugu waaweynaa faahfaahintooda, iminkasi kusoo dhawaada qadar wacyigelina.
Waxaan rabnaa in dhammaan shacabka inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u marayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhexeeya inaysan u qaadan. Dagaalkan waa dagaal jiritaanka laysku haysto, in Soomaaliya jirto iyo inaysan jirin ayaa laysku haystaa, in Soomaaliya diinteedu jirto iyo inaysan jirin oo inxiraaf diinta ku dhaco ayaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa in dalkan Soomaaliyeed ugu dambaysta Soomaali lagala wareego oo uu noqdo meel jangal oo qaabaad oon cidna joogin oo bahalla ka taliyaan, kadibna ay adduunyadu ay dhahdo meeshaan amniganagay khatar ku tahay, oo deedna dadka Soomaaliyeed lagala wareega dalkooda iyo inay dadka Soomaaliyeed dalkooda u tashadaan ayaa la isku hayaa.
Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka dalka ayaa maanta waxa ay ansixiyeen hindi sharciyeedka howlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, siduu ku waramay warihayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxay ugu horeyn xildhibaanadu u codeeyeen hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, waxaana codka ku ogolaatay 139 xildhibaan. Xildhibaan diiday ma jirin, laba xildhibaan ayaana ka aamusay, sida natiijada codeynta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Cid diiday ma jirto, laba xildhibaana ka aamustay, 139 waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax. Aadaad u mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka ayaa mudanayaasha golaha shacabka uga mahadceliyay ansixinta hindis sharciyeedkan.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh oo maanta meel mariyey sharciga howlgabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sharcigan run ahaantii waa sharci muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed marka ay gaaraan qaybta howlgabka, taasoo tusinaysa qof Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo in fara badan ka soo shaqeeyey cumrigiisii iyo wakhtigiisii iyo da'diisii soo shaqeeyey, markii uu daciifo oo shaqadiisii iyo cumrigiisii hoos u dhaco in loo fidiyo daryeel lana siiyo wuxuu ku naso howlgabkiisa.
Waxaan si xushmad Iyo qadarin leh idinku mahad celinaa sida sharafta leh ee aad waajibaadkiina dastuuriga aad ugu guuteen sharciga hindishareedkan howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka, kaasoo muhiim u ah dowladhiska dalka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si gaara u mahad celinaa guddiga arrimaha bulshada oo si mas-uuliyad ku jirta ugu soo shaqeeyey iyo dhammaan xildhibaanada oo ka soo talabixiyey, ka soo dib eegistan iyo turxaan bixintiis ka soo dhiibtay ilaa uu ka soo gaaray heerka maanta oo ah ansixinta. Waan idinku mahad celinaa.
Intaasi kadib, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka, waxaana guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka uu xildhibaanada uu u akhriyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka.
Mudana guddoomiye, hindise sharciyeedkan wuxuu akhrintii koowaad ka koobnaa 7 cutub iyo 38 qodob, balse guddigu wuxuu ku soo koobay dib u eegista markuu ku sameeyey 7 cutub iyo 37 qodob. Wuxuu meesha ka saaray qodobka 30aad. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray qodobka 30aad. Guddiga intii uu ku guda jiray ka doodista wuxuu wax ka beddel, siiqatoosin, tiris iyo kordhinba ku sameeyey qodobada qaarkood.
Xildhibaanada golaha shacabka oo dood adag ka yeeshay qodobada hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka ayaa aada ugu kala aragti duwanaa qodobada hindisa sharciyeedkan.
Xeerkan qaxootiga laba af buu leeyahay. Afka koowaad waxaa weeye inaan inagu cid qaxooti siin karro, cidna magan gelin karro. Afka labaadna waxa weeye uu saamaynta ku leeyahay markaynu xeerkaa qaadanno wixii ka dambeeya inaynu ku biirray waddamada magangelyada iyo qaxootiga samayn kara. Taa macnaheedu waxa weeye innaga dadkeenna waxaa fuulaya culays ah inaan loo aqoonsan karin inay qaxooti doon yihiin. Soomaaliya waa ogtiin, waa burburtay. 30-kaa iyo dhowrkaa sannadood waxay ku caymatay run iyo been mid kasta dunida ha ku galeene. Dadkii dalka ka tegey iyagaa halkaas soo gaadhsiiyey, iyagaa dhisay, iyagaa nolosha ku soo celiyey. 100 xildhibaan in ka badan baa golaha kan fadhida.
Qaxootiga horta waa fara badan yahay. Annaga Soomaaliya haddaan nahayna maanta qaxooti ma diidi karno, wax uma qabanayno ma dhihi karno. Annagaba adduunkaana laga qaabilay, adduunyada dhanaan ku maqannahay. Marka arrintan inta hadda dagaalka lagu jiro wax yar dib hana loogu dhigaan dhihi lahaay aniga tala ahaan. Aan intaan mataqaana iska baabi'inayna argagixisada, taasaan tala ahaan kusoo jeedin lahay aniga, laakiin qaxooti ma diidani.
Qofka qaxootiga ah imise sanuu qaxooti ahaan karaa, Soomaaliya ku ahaan karaa, oo uu ama noqonayaa qof xuquuqda uu muwaadinka Soomaaliyeed leeyahay oo kale inuu yeesho, mise lifetimekiisa wuxuu ku joogayaa qaxooti ku joogaya? Goormay dhammaanaysaa qaxootinimadiisu? Haddii la fiiriyo dhinacaas loo fiiriyo se oo ay noqoto inuu qofku xuquuq yeesho markuu muddo intii la doonaba hala caymee uu xuquuq dalka ku yeesho, haddii uu gaaro, Soomaaliya intaan ka ognahay waxay u dhexaysaa cadadkoodu 8 ilaa iyo 12 milyan. Waxaan darisnahay dal Itoobiya la yidhaahdo oo 90 milyan kor u dhaafaya. Maxay noqon kartaa markaasi tirsiga Soomaalidu noqon kartaa haddii 25, 30 milyan oo qaxootiga ay soo gasho dalka soo gasho? Limit ma leenahay? Sida waddamada caalamka waxay leeyihiin qaxootiga bay qaataan, waxayna leeyihiin limit ay ka qaataan bay leeyihiin sanad kasta inay ugu talagaleen. Albaab furan miyaa in ay qaxootigu iska soo galaan waddanka oo intay doonaan joogaan, aakhirka u dambeeyana ayagu ay dalka, maxaa la yidhaahdaa, ay la wareegaan?
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa faray xogxaynta golaha shacabka in hindis sharciyeedkan akhrintiisi labaad uu ku wareejiyo guddiga arrimaha gudaha si guddigan uu ugu soo daro aragtiyada iyo dooda xildhibaanada golaha shacabka, akhrinta saddexaadna uu soo diyaariyo, dibna uu golaha ugu soo celiyo.
Guddiga bal arrintai qaabilsan maaragtay guddiga arrimaha gudaha iyo wasaaradda wixii maaragtay ayaga hataa ugu soo baxay tala soo jeedinka waa inay isweydiiyaan xaq ay u leeyihiin. Marka sidaa daraaddeed waxaa lagu wareejinaya guddiga xogayaha, waxaa la faraya inuu ku wareejiyo guddiga. Fadhigeena maantana waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo xiray shirka wadatashiga hirgelinta sanadka aasaasiga ah ee waxbarashada jaamacadaha dalka. Siduu ku waramayso waryaheena Ayaan Aadan Ciise.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Nuure Mustaf Mukhtaar, ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo xirtay shirka wadatashiga oo looga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa sanadka asaasiga waxbarashada dalka. Shirkan oo muddo 3 maalmood ah ka socda magaalada Muqdisho oo ay soo agaasintay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda, madax ka socota jaamacadaha dalka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyo Xasan Kaafi Maxamed Xasan oo ku hadlayay afka madaxda jaamacadaha.
Oo komitigii malaa'igta naga daaweyn karta ama naga celin karta wey, haddii cilmi saxa la helo. Wa ilaa shakigii malaa'igta naga shakisay ayaa rumoobahaya. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Marka waxa loo bixi kara keliya waxa wey horta in cilmiga la saxo weeyaan. Marka makhluuqa asaga ah oo malaa'igtii joogta la keenay oo koonku tasbiix taxmiid ay ka buuxdo, waxaa loo diray waxay ahayd inuu nolol kala keeno, nolol malaa'igtu aysan keeni karin oo adduun iyo aakhiro isku qoofalan ah, oo maaragtay maxaan ku idhaahaa cibaado iyo cimaaratul ardi isku qoofalan ah.
In ay suurto gashay jaamacadaha qaar inay nala wadaagaan waayo aragnimadooda. Waan ognahay jaamacaduhu dhammaan inay qolo walba iyo jaamacad kasta si gaara isugu dayeysay inay ardayga siiso maadooyin gogol xaar ah oo u suuro gelinaya jaamacadda inuu galo. Marka jaamacado kala duwan oo goobo kala duwan ka yimid aragtiyaday nala wadaageenna aaday noo farxad gelisay.
Intaasi kadib waxaa shirka ka soo baxay warmurtiyad, waxaana warbaahinta u akhriyay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Ismaaciil Yuusuf Cismaan.
Waxaa aad aan ugu faraxsanahay in 3 maalmood aan fadhinay in maanta aan taagannahay guushii. Waxaa kaloo idinka horeysay maalmo aad u xoog badan oo aan 2 usbuuc ku siman aanan ka nasan oo hawshaan qaabkii loo samayn lahaan ku dadaalaynay. Kadibna ururka jaamacadaha Soomaaliyeed maraan la kulannay inaan maaragtay bal guddi la saaro, guddi ay iska soo saareen, aan wada fadhiisannay. Hawshaan howl baa ka horeysay oo muddo lasoo qabtay. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay heerka aan joogno oo heerka aan soo gaarnay.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadashay iyadoona shirka soo xirta wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, Nuure Mustaf Mukhtaar.
Fahankiina waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad nala fahanteen asbaabta iyo duruufaha nagu kaliftay inaan qaadano foundation yearkan. Waxaan aaminsannahay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu yiri Ilaahi subxaana wa tacaala. Baahida anaga waan aragnay, sida ugu habboon ee lagu fulin karo inay adinka idinka timid yaan markii horeba aaminsaneen, inay idinka idinka timaadaan markii hore aaminsaneen, inay ku timaado wadatashi, inay ku timaado wadahadal, inay ku timaado wadar ogol ayaan aaminsaneen. Sidaas aawadeed ayay noqotay tallaabadii ugu horreysay aan qaadnay inay noqoto horta inaan idinka dhaadhicino sababta loo qaatay go-aanka ee wasaaradda u qaadatay. Mar labaadna sidoo kale aad nala qaadataan, aan idinka codsano oo aan idinkugu yeerno in aan ka tashano bal sidii loo hirgelin lahaa sanadkan asaasiga ah ee nagu soo kordhay. Sidaad la socotaan, baahidan annaga nagama imaanin, wasiirada wasaaradda waxbarashada hadda joogana baahidan kama imaanin. Wax caadifad anagana qaaday oo emotion ah oo aan isniri balkaaliya legacy iyo wax ku raadiya, magac ku raadiyana ma ahayn, laakiin waxay ku timid 13-kii bishii Maarso ilaa 17-kii bishaas oo aan laga bilaabo 8-da subaxnimo ilaa 6-da maqribnimo aan halkaan wada fadhinay yay horta baahidan ka soo baxday. In ku dhow ama aan iraahdaba ka badan 500 oo qof oo ka mid ah bahda waxbarashada, isugu jira dhammaan bahda waxbarashada ee ka kala yimid deegaanada ay degto Soomaaliya oo dhan yay horta baahidan ka timid.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga dalka ayaa waxa uu soo xiray shirka wadatashiga hirgelinta. Waa wasiirka gaashaandhigga dalka ayaa waxa uu booqday furinta dagaalka ciidanka xoogga dalka, siduu ku waramay waryaheena Cabdilaahi Warsame Rooble.
Iyadoo dardar xoogle uu ku socdo howlgalka dhammaystirka wejiga koowaad ee khawaarijta looga sifaynayo deegaanada Galmudug, islamarkaana ciidamada qalabka sidaa ay sii kulaalayaan deegaano hor leh, howlgalkuna uu sii laba jibaarmay maalmihii ugu dambeeyey, ayaa waxaa soo booqday furimaha hore ee gobolka Galgaduud ay kaga sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Cabdilqaadir Maxamed Nuur, oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada guutada 27aad ee Abudujaana oo fariisimo ku leh aaggan hadda aynu ku sugannahay. Wasiirka ayaa waxaa halkan ku soo dhoweeyey Gaashaanleh Nuurudiin Xuseen Macalin oo ah taliyaha guutada 27aad ee Abudujaana oo halkan degan, waxaana uga warbixiyey howlaha muhimka ah ee ciidamadu halkan ay ka hayaan iyo guulaha ay gaareen intii ay shaqadan ku guda jireen, maadaama guutadani ay qaybo kala duwan oo gobolka ka mida howlgal uga jirto. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo intaa kadib hadal dhinacyo badan taabanaya u jeediyey ciidamada ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay guulaha la gaaray iyo jabka la gaarsiiyey khawaarijta, oo uu sheegay in ay ku dhow yihiin in ay ka cararaan meelaha kooban ay ku harsan yihiin. Wasiirka ayaa ciidamada ku dhiirigeliyey in ay shaqada qaranka ay u hayaan sii laba jibaaraan, islamarkaana ay geesinimadooda wax badan ku sii daraan si loo soo dhammaystiro howlgalkan muddo dhow.
Waxaan rabaa inaad ogaataan khawaarij meel walba oo ay dalka ka joogto inay firxad tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan khawaarij meel walba oo ay dalka ka joogto inay ka quusatay inay dalka sii joogto. Wax la yidhaahdo waxaa u soo haray maaragta markuu neefka dhinto lugaha ayuu maaragta dhulka ku garaacaa, markaasaa sidii hore markuu u noolaa si ka adag ayuu haraatida u tuuraa, laakiin waa xarakatul madbuux, qof dhintay haraatidiisii waay. Khawaarij intaasaa u hartay. Waxaa lana ka rabaa inaan ku adkaysano, waxaa lana ka rabaa inaan samirno, waxaa lana ka rabaa inaan la samirtanno khawaarijta. Waxaa duurka ku jiro qof diin aan difaacayn, dal aan difaacayn, qarannimo rajo ka lahayn, dowladnimo waxba ka rabin, oo keliya u hartay inuu naftiisa halligo ayaa duurka ku jiro. Wax uu rajaynaya aanan la arkin adduunya iyo aakhiraba. Maxaad u malaynaysaa anagoo dal iyo dad iyo shacab iyo ummad Soomaaliyeed difaacanayn, annaga oo difaacanayno maxaa la dhihi jiray diinteenni, annaga oo mustaqbal dalkeeni kale, inaan la samirtami weyno ama aan ayagu naga samir wanaagsanaadaan suuragal ma. Taa marka waxaa rabaa quusta ay khawaarijtu joogaan dartiinay ku joogaan, isagama imaan, dhiigay ku timid, nafurnimay ku timid, duruuf walba oo maaragta aad idinku ku sugan tihiinay ku timid. Waxaan rabnaa marka inta hartay oo khawaarij ku hartay duruuftay doontaba ha noqotee, waxaan rabaa inaan ku adkaysano oo aan dhammaystirno. Aagagan hadda annaga ku aadannahay waa aagaga ugu adag ee rajada wanaagsan ay shacabka Soomaaliyeed ka leeyihiin. Waa aagga ugu maaragta qiimaha badan aagga hadda jira, laakiin waxaa lana ka rabaa inaan dhammaystirno waxa yaroo haray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah meel walboo khawaarij lala istaago oo aan lugta dhigno inay ka sii firxanayaan.
Ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageeraya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa jab xoog la gaarsiinaya kooxaha khawaarijta ah, waxaana jabka gaaraya oo muujinaya in ay maalinba maalinta ka dambeyda kasii firxanayaan meelihii ay ku dhumaalaysan yihiin oo nolosha ka jirta iyo godadka ay ka qoteen ay la fajacayso il walba oo aragta. Taasina waxay markhaati ka tahay cabsida soo food saartay khawaarijta oo magaalooyinkii ay ku sugnaayeen ay joogi laayihiin, islamarkaana ay isaga ruuqaansadeen iyagoo gabaad ka dhiganaya geedaha iyo meelaha duurka ah. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, furimaha hore ee gobolka Galgaduud.
Wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa kormeer dhiirigelin ah waxa ay ugu tageen ciidanka qalabka sida ee ku sugan aagga Janaay Cabdalle, siduu ku waramayo waryaheena Shirwac Cumar.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo qayb ka ahaa wasihayaha wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Jubbaland, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Maxamed Deeqow Xuseen, ayaa dhiirigelin iyo garab istaag ugu tegay ciidamada ku sugan furmaha hore ee deegaanada waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaac Cabdalle iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Wafdiga wasiirada ah waxaa deegaanada ay tageen kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidanka halkaasi ku sugan, kuwaas oo warbixino dhammaystiran ka siiyey deegaanada Janaac Cabdalle iyo kuwa hoos yimaada. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ku sugan furmaha hore ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wasiirada kala wareegay deeq geel ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo geesiyaasha har iyo habeen u taagan difaaca shacabka reer Jubbaland. Iswaraysi iyo kala warqaadasho kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Gaashaalo Sare Aar Sheekh Cali, taliyaha guutada labaad ee ciidanka daraawiista dowlad goboleedka Jubbaland.
Soo dhowaada wasiir, laba wasiir, Wasiir Cabdiraxmaan iyo Wasiir Deeqow, oona soo booqday maanta, nagu soo booqday xerada Jannaa Cabdalle. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada ciidankiinnii. Waadna ku mahadsantihiin, maxay ahayd, isxilqaanka aad soo xilqaanteen oo ciidankiinni inaad duruufta uu ku sugan yahay iyo xaaladdu ku sugan yahay inaad, maxay ahayd, aragtaan oo la deristaan. Waxaan filayaa kuwa kaloo idin lamidka ahna insha Allahu tacaala inay ayagana imaan doonaan. Waana run ahaantii ciidanka waa wuxuu moraalkiisana maxay wax badan bay ka bedeli in lasoo booqdo oo la arko oo marxaladdu ku nool yahay la arko. Mas-uuliyiinta kalena waxaan ka rajeynayna insha Allahu tacala oo dhigiinne inay sidaas si lamid ayagana imaadaan, arkaan ciidanka hariya habeen uu soo taagan yahay. Wuxuu u taagan yahayna waa cadowgaas. Cadowgaa waxa laga xoreynayana waxaa waye ummadda Soomaaliyeed oy nolosha u diideen oo waxbarashada u diideen oo caafimaadka u diideen oo horumar oo dhan u diideen. Marka soo dhowaada, waan idinka guddoonnay.
Ugu dambeyntii waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed.
Inaan maanta idinku soo booqanno deegaanka Janaac Cabdalle. Runtii farxad aan la soo koobi karin ayaan maanta dareemaynaa. Waxaanan idinkaga wadnaa salaan iyo bogaadin iyo dhiirigelin shacabka iyo madaxda aan oga soo tagnay saaka magaalada Kismaayo, ayagoo aad ugu faraxsan shaqada iyo waajibaadka qaran ee halkan aad ka haysaan. Waxaan maanta annaga ulajeedadeenu iyo safarkeennu u yahay inaan ciidamada garab istaagno, idin dhiirigelinno, idinku bogaadinno shaqada quruxda badan ee aad u haysaan dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda. Runtii waxaa la sheegayo oo dowladnimada la sheegayo maanta waxaa lafdhabar waa amni. Amnigana maanta idinka Ilaahay kasokow gacanta ku haya. Annagoo maanta mas-uuliyiin ah oo madax ah dowladdii, maxaa la dhahay, dadkii ugu sarreeyey iyo golihii wasiiradii ah, inaan maanta si nabad ah oo qurux badan saaki aan kaga soo safarno magaalada Kismaayo, oon ku nimaano si nabad ah, oon ciidanku la sheekaysanno, oon xaaladooda ogaano oo aan dhiiragelinno, runtii waxay tusaysaa dadaalka lagu bixiyey iyo juhdiga lagu bixiyey uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaad ogtihiin runtii dalkan waa waqti markii ugu horreysay runtii dowlad Soomaaliyeed ay garawsatay baahida iyo boogta ee ummadda Soomaaliyeed ee dalkan haysta, ee ah in keli ay tahay in la iska dulqaado heeryada iyo khawaarijda dalkan. Saad ogtihiinba, doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Xamse Cabdibarre go'aanaa la qaatay. Go'aanka uu qaranka qaatayna waxaa weeye wixii kale inay halkaa la iska dhigo, mudnaantana la siiyo dalkan in la xoreeyo, nabadna laga dhigo, dal xor ah ayaa dowladnimadiisa dhammaystirmata. Ayadoo laga duulayo go'aanka qaran ayuu madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, runtii aan dhihi karno bilooyin lasoo dhaafay ayuu go'aan qaatay asagana inuu ka ciribtiro dowlad goboleedka Jubbaland khawaarijta ku dhuumaalaysanayaan. Waxaanan markaa kadib uu madaxweynuhu amarkaa bixiyey, golaha wasiiradu iyo cid walba oo reer Jubbaland uu u bayaamiyey inaanan maanta lahayn khiyaar kale aan lahayn, keli ay tahay in heeryada la iska dulqaado. Ayaan bogaadinayaa ciidamada Jubbaland iyo saraakiisha tallaabooyinka wax ku oolka ay qaadeen. Waxaan xasuustaa bilooyin ka hore ilaa Buule Gaduud ilaa in sidaa ahayd, howd bay ahayd, meel la isku soconi may ahayn, meel dhimatay bay ahayd, dadka lagu gumaaday ahayd, shacabka lagu gumaaday ahayd. Maantana bilooyin kadib in aan soo marno waddadaas saada u quruxda badan, si kalsooni aan ku soo marno.
Aan imaano shacabkeennii iyo dadkeennii, aan u nimaano ciidankeenni, aan imaano, aan la qaadano jawi qurxoon. Runtii waxay dhiirigelinaysaa iyo dowladnimada in hor loo socdo. Albaab kale oo noo furan male maanta. Albaabka keli oo noo furan waa dagaal, waa inaan khawaarijta iska xoreyno si aan dowladnimo dhammaystiran aan u helno. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah wixii hadda ka bilowdo shaqaalaha dowladda iyo wasiirada iyo xildhibaanadaba inay tuuta la xirto, lagana dhabeeya hadafka guud ee ah dalkan in lagu soo dabaalo nabad si loo soo celiyo sharaftii iyo karaamadii ee shacabka Jubbaland uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Jubbaland. Aad iyo aada ugu faraxsannahay maanta. Waxaan idinku waan idin dhiirigelinaynaa, waan idin mahadcelinaynaa. Runtii waajibaad qaran baad gudateen. Marxaladda aad ku nooshihiin, har iyo habeen aad u taagantihiin, oo maxaa la dhahay roobka idinkugu da'ayo oo raxda idinku da'ayso, abaalkiina ma gudi karno. Marka waajibaad idin saaran oo qaran baad gudanaysaan, annagana taasaan idinku garab taaganahay har iyo habeen. Jubbaland waa la xorayni. Dadka meelaha fadhiyo marin habaabinta ku jiro iyo dhalanteedka waxaasay dow dheg looma dhigayo. Dalkan waa la xorayni intiin, laakiin intan waa idinku soo salaanay, wax badanna wuu idin soo socdaa, dowladdii dhan baa idin imaan doontaa. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaan hor u socono.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay ciidamada ka howlgala amniga degmada Xudur. Siduu kusoo waramaya waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Ciidamada booliska, nabad sugidda iyo asluubta waxaa mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay amniga gudaha magaalada, waxaana ka dhexeeya wada shaqayn joogta oo looga hortago falaal kasta oo lid ku ah amniga. Wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan maamulka degmada Xudur, saraakiil iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ciidamada ka shaqeeya amniga gudaha magaalada Xudur. Saraakiisha u hadashay ciidamada booliska iyo nabad sugidda ayaa sheegay in ciidamada u taagan yihiin ilaalinta sharciga iyo falaal kasta oo xasilooni daro abuuri karaa, hase ahaatee ay codsanayaan in ciidamada booliska iyo nabad sugidda qalabayn iyo tababar lagu tayeeyo, tiro ahaana la kordhiyo si amniga gudaha magaalada u kaafiyaan, maadaama ciidamada xoogga dalka ay u dhaqaaqi doonaan xureynta deegaanada khawaarijta ku sugan yihiin. Xildhibaan Xasan Cali Nuur oo ka tirsan guddiga amniga wakiilada Koonfur Galbeed si ciidan, maamul iyo shacabba ay u gutaan waajibaadkooda ee la dagaalanka khawaarijta.
Madaxweynihii qaranka wali ka jara furmo, madaxweynayaashii isteeyada wali ka jaraana diyaargarowga inka dambeeyey. Wali la ku yaabay boqol in xarun annaga madaxweynayaasha baniiska kooyanga laku yaaba maynoo ka eedan. Marka booliiska iyo nabad sugidda mayku ka eedan iyo oo dagaal hoob la galaaw lamba in shal hiraana lankasta gurigaa gaadoysa oy leyla arra doono ya hatana gudaagi magaalada lasiinka targalaya ka shaqeeya haytan magaalada gudaashe Xudur waxyaabo markii hora hangala jarna iyo hagalaha daryaalkan meeli dibaac yarku kooyay ma fahmi karo, laakiin eedan abnisheynan adkaaya beryaalkan, laakiin walaha ka galaha dowladda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan maamulshe, maadaama dagaal la galahayo, go'aan wali laka deerayay Al-Shabaab i una ingana isla noolan awlaadiyo naga toy, dalaantiyo naga toy, in uniyo na iska dhex jarna yoona dhinigoo noo maraan, unuuna dhinigoo hakumar, laakiin dadkii laha ku saaray degmooyinkii kale iyo gobolladii kale dadkumade araadangaha deerahayan manumalku wargabo.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Shacabka degmada Maxaas ayaa waxa ay soo dhaweeyeen abaabulka madaxweyne Xasan Sheekh ee ka dhanka ah khawaarijta. Sida ay Maxaas warkan nooga soo dirtay waryaheena ayaan Dhool Cabdilaahi Raage.
Halkan waa degmada Maxaas, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, oo muddo sanad iyo dheeraada martigelinaysa ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladda dhexe ka tirsan. 24-kii saac ee ugu dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan degmada Maxaas oo shalay soo gaaray si loo xoojiyo dardargelinta howlgallada dib u xoreynta dalka. Kulamo gaargaar ayuuna kula yeeshay odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka, wasiirka iyo xildhibaanada ka soo jeeda degmooyinka Galhareeri, Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga.
Haddaba sidee u arkaan dadka degan degmada Maxaas imaanshiyaha madaxweynaha, xoojinta dardargelinta howlgallada iyo kulamada saraakiishii odayaasha dhaqanka reer Hiiraan oo madaxweynuhu kula yeeshay degmada Maxaas? Mikrofoonka warbaahinta qaranka ayaan la dhex qaadnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa noo yimiday shalay. Si aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa, si aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa. Imaatinka uu noo yimiday annaga sharaf ayay noo tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa waan kala qayb gelaynaa, haddii alla yidhaahdo, inaan iska kicinno dagaalada lagu jiro iyo cadowga lagu jiro. Taas waa iska saas. Halganka asal baan ku jirnay, haddana waa wadaynaa, laga tegi maayo haddii alla yidhahdo. Intii cid Soomaaliyeed oo dhaqaaqayda cadow iska kacayna aan arkayno, annaga go'aan bay naga tahay. Taas waa saas. Ta kale, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa annagu degmada Maxaas, Soomaaliya waa ballaaran tahay, laakiin deegaanka Maxaas marka nahay, Shabaab inta la ogyahay aaggaas si gaaran ula macaamilay, ayuuna anaga loola macaamilay. Wuxuu gubay ceeshii, wuxuu lahay xoolihii, wuxuu lahay dadkii, wuxuu dushay magaaladii. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa dadkii xoola beelay xoolihiisiisu loo soo xidho sida dhaqankooda wataan, dadkii gurya beelay guryadii loo sida guryadu helaan. Ceeshii waaba la soo xesho, waa ka dadaal madaxweyne, waa ku mahadsan yahay.
Soo dhaweynayna madaxweynaha Soomaaliyeed, waan aadana soo dhaweynayna, waana ku faraxsanahay imaashadiisa. Waxaanu leenahay in shirkaas mirdhal wax fiican oo muhiim oo mirdhal ka soo baxaan ayaan jecelnahay, waana doonayna, waana soo dhaweynayna. Waxaan u aragnaa wax fiican oo mirdhal inay ka soo bixi doonaan. Madaxweynuhuna wax ummadda u dan oo wado ayaan u aragnaa.
Yahay ciidamada qalabka sida guul ayaan u rajaynayaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, madaxweyne, mahadsan tahay.
Isugu xilqaaman inay iska qaadaan heryada argagixisada. Ayaan Dhool Cabdilla Raage, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu furay shir looga hadlayo garab istaaga ciidanka xooga dalka iyo adkeynta amniga degmada Hodan. Siday ku waramaysa waryaheena Aamine Xuseen Maxamed.
Shirkan way iskugu yimaadeen dhammaan waaxyaha kala duwan ee maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga degmada ayaa looga hadlayay xoojinta amniga guud ee degmada iyo garab istaagga ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira khawaariijta Al-Shabaab, iyo sidoo kale taageerida madaxweynaha ee ah dib u xoreynta dalka. Shirka ayaa intii uu socday waxaa
Maanta waxaan haysanaa nabadgelyo. Mar haddiiba guddoomiyihii gobolka oo ku dhawaaqay gurmadka iyo garab istaagga iyo halkii doolaran jidadkanaga ku dhisi jirnay, waxaan rabaa qaybaha kala duwan, khayr Allah siiya, haddii aadan wada bixi karin inaad maanta qayb ka mid ah bixiso. Haddaa furnay waaxyaha ay degmadu ka kooban tahay iyo degmada dhakhaatiirtan tirada badan oo degmada Hodan laleeyahay.
Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Booliiska dalka Uganda ayaa waxa ay fashiliyeen qarax la doonayay in lala eegto magaalada Kampala. Ibraahim Kintu oo 28 jir ayaa booliiska Uganda xabsiga u taxaabeen, isagoo looga shakisan yahay inuu rabay inuu isku qarxiyo magaalada Kampala ee caasimada dalkaas, kadib markii maalintii Axadda ee khubarada ka hortaga bambooyinka ay heleen waxyaalo qarxa oo la dhigay meel u dhow kiniisad weyn oo ku taala magaaladaasi. Subaxnimadii Axadda ayay booliiska bamkan si taxadar leh u qarxiyeen. Horaantii Luulyo ee sanadkan 2023, UK ayaa waxay ka digtay in kooxaha argagixisada lagu tilmaamo ay aada ugu dhowdahay inay isku dayaan inay weerar ka geystaan Uganda, muhiimadana ay tahay in la raacayo la talin ah in aan loo safrin Uganda oo la cusbooneysiiyey. Gudahaan warkii idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena habeen.